Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, ku soo dhowaada qaybtii sideedaad ee barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta. Waxaanu daawadayaal taagannahay goyska Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Halkan aanu jecel lahay inaannu barnaamijka maanta ka bilowno. Magacaaga?
Xuseen Jibriil Cali.
Xuseen Jibriil Cali.
Haa.
Timcadde.
Haa, Timcadde.
Timcadde.
Haa, xagga gabayada mooyaane su-aalaha kale waxaa laga yaabaa inan ku dhacaba.
Markaa laakiin Timcadde miyaanu abwaanka weyn ahayn?
Abwaankii weynaa oyalay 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 oyalay, baalkan anagu waanu ku baasnay gabayada.
Timahana waa siga egteen, codkana waa siga egteen.
Codkana waanu isaga dee, haa, dee isku dhaqan ba isku soo maahay, waxbaanu isku leeyahay.
Walle.
Dee waar ilmaadeero baanu nahay.
Walla.
Ma odayga mase wadaadka?
Gabayadiisi maxaad ka haysaa?
Gabayadiisii waxaan ka hayaa: gacmihiis wada caawiyaan shayna ku cuslayne, caqligiis wada biirsaday baa ceelbiyayn karaye, dhulkan waxaa camira umiya cadilkay dhiganaye, macasheeyo weligii ninkii caga ha laabtaaqaye, curcurada wax lagu xoogsadaan kucoo kana tahaye, cuud la ismaryaa sharafta way ka carjabiyaane, carligiinnu wuu dihin yahay oo waa cusayb weligii, calooshiisa dahabkaa ku jira cumuru soo saqaara, culimada cilmiga sayniska caamka kuwa doona caynanka nimayow ayaa ceebta ka ilaasha oyaalay yaalay oyaalay. Oo maxaa loo xusuusan waay? Anaaba joogay.
Miyaad soo gaadhay?
Maseenanu soo gaadhin, waan la socon jiray, weligay baan la socon jiray, halkuu ka gabayay baa afkiisu mareegi jiray.
Waa tahay, barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaantaad ku guda jirtaa. Waxaan doonaynaa inaan su-aal ku weydiinno. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin.
Haddaan ku guulaysan waayana maxaa dhacaya?
Haddaad ku guulaysan weydo de waynu ismacsalaameynaynaa.
Oo bile dhacay, oday weyn oo dhacay waa kadeede waxa haye.
Waxaad sheegaysaa labada xayawaan ee baktigoodu xalaasha yahay.
Labadaa xawayaane baktigoogu xalaashaya, midna waa ayax, midna waa kalluunka. Midna waa ayaxa, midna waa kalluunka. Labadaba baktigoogu waa xalaal.
Mad ku noqon?
May, waa caynkaa, si kale haddaa u qorteen mooyaane, laakiin annagu odayaashii waaweynaa baanu nahay ee dhaqanna cidinagama dheerayso. Labada baktigoogu xalaashayay, mid waa kalluunka oo baddaad kala soo baxaysa oo kiyoo bakti ah iyaad wuu gowracan yahay, ayaxuna wuu soo degayaa, isna halkaasuu ka gowracan yahay. Labadaba baktigoogu waa xalaal.
Waa tahay, Xuseen Jibriil Cali wuxuu ku guulaystay su-aashii koowaad ee barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta oo ahayd waxaad sheegaysaa labada xayawaan ee bakhtigoodu xalaasha yahay. Jawaabtu waxay ahayd kalluunka iyo ayaxa. Sidaasaanay sax ku tahay oo uga jawaabay. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay qof kasta oo ka jawaaba su-aalaha barnaamijkan. Abaalmarin lacagiisu ku jirta free paid waa ku shubasho.
Bes adeer, waad mahadsanti, waad mahadsanti. Telesoomtu shirkadaha de way ka cawaansan tahay. Kowdhe, tayaa reer lagu furaa, tilmaan baa lagu socdaa, wataa Telesoome tagay, tayadu waa wada jirko, bulshada taageerayse. Taadii kale taynu u wadanaa waa taa. Kowdhade, haddaa tuulaa tagtaan haddaa tuulaa tagtaan, tartarkaa lagu sitaa, tashwiishkaagama furmo, aantaynkaan kaaba tegin, wataa Telesoome taga, tayadu waa wada jirko, bulshada taageeraysa. Telesoomta waan jecelahay. Oo maxaad ku jeclaatay buu nigu yiri. Dee tamarteeda iyo xoogga iyo taawarkeyga fogaada lagu taagay dhulkao dhan baa Telesom ku jeclaaday. Sida tuumbe la daadsi baa lagu teedsay dhulkao dhan. Haddaad tuulo tagtaan, Telesom baa ka hadlaysa. Badda tooxda ballaaran haddii aad isdhex taagto, Telesom baa ka hadlaysa. Buurahaa la teedsay haddii aad du tagto, dhakadooda istaagto, Telesom baa ka hadlaysa. Buurahaa la teedsay haddii aad dul dhigto, dul tagto, dhakadooda istaagto, Telesom baa ka hadlaysa. Oo waa tabaan cidigaadhin oo ka tilmaaman adduunka, waa tariinka baxaya, Telesom baa la idhaahay. Ayaa tiigsan karaya, ayaaba taabanaya, way tariiqidee.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga?
Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku sii socon doonaa oo dadka ayaanu su'aalaha weydiin doonaa. Qof kastoo su'aasha aan weydiinno ku guulaystana waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Magacaaga walaal?
Cabdirasaaq Axmed Khayre.
Cabsa, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su'aasha markaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa tiradii carruurtii uu dhalay Nebi Maxamed, markaa magacyadoodana waad tirinaysaa.
Wallaahi 13 baan jeclahay. Waxaan u weli Caasha. May waan garan waay. Haa.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Yacquub bin Macalin Maxamed walaal.
Yacqub, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin.
Ay diyaar baan.
Su'aashu waxay tahay, waxaad sheegaysaa tiradii carruurtii uu Nebi Maxamed dhalay iyo magacyadoodii.
Tiradu waxay ahayd 13, waxaanay kala ahaayeen 13 maan ahayn. Ii bedel su'aasha, ii bedel su'aasha. Haa,
Uma bedeli karee.
bedel, waan garanayaa. Haa, mid kalena ii bedel.
Waan isku soo noqonaynaa mar kalean jecelay inaan su'aal kale ku weydiiyo. Waan ku sii socon doonaa. Magacaaga walaal?
Tarxa Ibraahim Yusuf Aloole.
Maxamed, waxaad sheegaysaa tiradii carruurtii Nebi Maxamed dhalay iyo magacyadoodii.
Rasuulku waxa uu dhalay 7 carruur dhalay. Magacyaduna waxay kala ahaayeen Faaduma, Zaynab, Ruqya, Umu Kalthuum, Cabdilaahi, Ibraahim iyo Qaasim. Todobadaas u dhalay rasuulku.
Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf su'aasha wuu ku guulaystay. Tirada carruurta Nebi Maxamed uu dhalay 7 ay ahaayeen, magacyadooduna sidaa uu isugu xigsiiyey bay ahaayeen. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta shirkadda Telesom ay u soo diyaarisay oo qof kasta oo ku guulaysta barnaamijka su'aalaha aanu ku weydiinayno uu ku guulaysanayo. Waxaan ku guddoonsiinaynaa walaal abaalmarin isugu jirta lacag iyo ku shubashada taleefanka oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadka barnaamijka su'aalihiisa ku guulaysta.
Sab TV iyo baalkii shirkadda Telesom oo barnaamij aad u muhiimsan oo xagga diinta iyo dhan walba ku saabsan. Barnaamijkana aad buu u fiican yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda.
Walaal magacaaga?
Nimco walaal.
Nimcoy, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa magaalada dadka ku nool aanu daacuunka ku dhicin, cudurka daacuunka.
Waa Kenya. Ya.
Dadkoo dhan baa iska qaban lahaa Kenya u dhowdahay.
Maraykanka.
Maraykanka. Aad baad mahadsan tahay, inaan kugu soo noqonaan jecel lahay. Cabdi Cabdilaahi, waxaad sheegaysaa magaalada dadka degan ama dadka ku nool aanu ku dhicin cudurka daacuunka.
Waa magaalada Madiina. Waa Maka, Maka, Maka. Madiina, Madiina. Madiinaan ku deysta. Madiinaan ku deysta. Madiinaan ku deysta. Madiinaan ku deysta, aduu iska saar. Madiinaan ku deysta. Waa day noqon weydo, waan ku kalsoonay. Haa.
Cabdi Cabdilaahi Maxamed su'aasha aan weydiinay uu ku guulaystay. Su'aashu waxay ahayd, waxaad sheegaysaa magaalada aanu gelin cudurka daacuunku. Waa magaalada Madiina Munawara. Sidaa uu sheegay bay sax ku tahay. Abaalmarintiisii oo lacag iyo prepaid isugu jirtaan guddoonsiinaynaa. Waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo ku shubashada teleefonka. Waad iga guddoomaysaa.
TV-gan wada su'aalaha iyo oo su'aalahan oo ah su'aalo diiniya, waad ku mahadsantihiin. Sharikadda Telesom abaalmarinta hayna siisay way ku mahadsantahay. Aad aad baa adaa.
Adiguna aad baad mahadsan tahay. Inaan isku soo noqonno ayaan rajaynaynaa.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga?
Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Saynabay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysateen waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa masjidka salaada lagu tukadaa ay la ajar tahay cumrada.
Waxa weeye xaramka may waa masjidu Iqsa. Waa xaramka. Iqsa. Waa masjidu Iqsa.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga?
Cabdisame Siciid baan.
Cabdisamedow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa.
Maxay tahay walaal su-aashaas markaasi?
Waxaad sheegaysaa masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ajar ahaan cumrada.
Wallaahi masaajidka maxaa tiri walaalo salaada lagu tukado?
Waxay u dhigmantaa ajarkiisu cumrada qof soo cumraystoo kale.
Dee waan u malaynaya haa. Saasaan aan u qabaa. Dee alcimrada anugu garan mayne, laakiin sidaad adigu sheegtay umaan anagu qabnaa walaalo.
Masaajidka magaciisa sheeg.
Maka Almukarama. Ya Maka Almukarama ayaan qabaa haa.
Hore su-aal ma lagu weydiiyey barnaamijyada kale ma ka qayb gashay?
Kamaan qayb gelin, laakiin anigu waxaan ahaa ururka HRA baan ahaa. Marka waxaa la wareysan jiray Khadar Maxamed Cabkulle.
HR eedu maxay ahayd?
Hargeysa Rehabilitation Station Yangi.
Su-aasha maad garanin, marka aad baad u mahadsan tahay. Inaynu isku soo noqonnaan rajaynaya oo su-aalo kale aan ku weydiino. Magacaaga walaal?
Fadxiye Maxamed Cali.
Fatxiya, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto qofkii oo soo cimraysa ama ajar ahaan cimrada ay u dhiganto.
Waa Kabcada. Waa xaramka.
Miyaan kugu celiyaa?
Waxaa tiri masaajidka lagu tukado, masaajidka haddii lagu tukado u dhigma.
Ajarkiisu oo u dhiganto salaada lagu tukadaa ajar ahaan ay u dhiganto cumrada.
Dee waa xaramka, waa Masjid Aqsa.
Aad baad mahadsan tahay, weli su-aashaa laguma guulaysanin. Magacaaga sheeg.
Cabdilaahi Xaaji Cabdilaahi Yuusuf.
Cabdilaahi Yuusuf, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatay abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa.
Waaya.
Waxaad sheegaysaa masjidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto cumrada.
Waa masaajidka waxa Maqaam Ibraahim masaajidka. Haa.
Mid kale ma garanaysaa?
Ya ma haa Masjid Aqsa. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysanin su-aashaa, weli laguma guulaysan. Barnaamijka ayaana daawadeel jecela inaan kusii soconno oo dadkaanu su-aalaha weydiino. Qof kasta oo su-aasha aan weydiino ku guulaystana waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin.
Xamse la Xamse Axmed.
Xamse weyn, waxaad sheegaysaa magaca masaajidka haddii salaada lagu tuko ama qofka salaada lagu tukado, salaada lagu tukaado ay u dhiganto cumradoo kale.
Waxa weeyaan masaajidka nebiga, masjid Madiine weeyaan. Masaajidka nebiga la dhahdaa Masjid Quba. Quba kaasaa ku adkaysanaya. Haa, maye masaajidka nebigaan ku adkaysanaya. Maye ma isaga xaramku mana cumrada isaga almaan lagu cumraysan ba kaa weeyaan.
Xamse su-aasha wuu ku guulaystay. Su-aashu waxay ahayd, waxaad sheegaysaa masaajidka salaada lagu tukada ay u dhiganto cumrada. Waa Masjidulquba oo ku yaalla Madiine ama Masjidunabowi. Sidaas ayuu su-aashu sax ku tahay. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarintii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadka su-aalaha ka jawaaba barnaamijkan. Waxaad iga guddoomaysaa walaal abaalmarin isugu jirta prepaid iyo lacag oo shirkadda Telesom barnaamijka ay ugu tala gashay.
Bismillah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Saab TV iyo shirkadda Telesom oo noo qabatay barnaamijkan sharafta leh. Waxaanu leenahay insha Allah noo sii wado, waynu ka faa'iidaysanaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *400 #. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay, magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Gaxnuug.
Maxamuud, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad garatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa.
Okay wey.
Su-aasha waxaad sheegaysaa nebigii ugu dambeeyey nebiyadii ka soo bixi jiray reer Bani Israa'iil.
Ma Nebi Ibraahim baa? Ibraahim baa adeero. Ibraahim miyaan ku daystaa? Haa. Waan ku dhacay adeer. Anugu Ibraahim baan umaleynaya, laakiin maan dee Maxamedna reer Bani Israa'iil maahayne.
Aad baad umahadsan tahay, kumaad guulaysanin su-aasha. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ayaanu ku jirnaa gabagabadiisii. Su-aashii ugu dambeysay ee xilqadda sideedaad ee barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta ayaanu ku guda jirnaa. Waxaanu dadka weydiinaynaa su-aashii ugu dambeysay, qofkii ku guulaystana waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Hudaa la dhahaa.
Huda, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebigii ugu dambeeyey nebiyadii reer Bani Israa'iil.
Ayuub mala.
Waa tahay, kumaad guulaysanin, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaal?
Magacayga waa Cabdifatax Cabdirashiid Sheekh Yunis.
Cabdifatax, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay sheegaysaa nebigii ugu dambeeyey nebiyadii ka soo bixi jiray reer Bani Israa'iil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa iska dee waa Nabi Ciise ahaa. Ciise.
Nabi Ciise.
Haa.
Nabi Ciise.
Sax.
Maad ku kalsoon tahay su-aashaasi inay sax kuu tahay mise mid kalead ku eegaysaa?
Miyuu ku kalsanahay xabidaa?
Inay sax tahay.
Haa.
Marka Nabi Ciise ugu dambeeyey nebiyadii ka soo bixi jiray reer
Haa. Nabigii ambiyada ugu dambeeyay Maxamed ahaa, Quraysh buu ka mid ahaa.
Waa tahay daawadayaal, su-aashaas oo ahayd su-aashii ugu dambeysay xilqadda sideedaad ee barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta waxaa ku guulaystay Cabdifataax Cabdirashiid. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarintii ay shirkadda Telesom u soo diyaarisay oo qof kasta aanu guddoonsiino oo ku guulaystay inuu ka jawaabo su-aalaha. Walaal, waxaad iga guddoomaysaa abaalmarintan oo isugu jirta ku shubashada taleefanka oo shirkadda Telesom ay bixisay iyo lacag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV waxaa ka mid yahay TV-da aan aad ku daawado, waxaana ku dhiirigelinaya barnaamijka xagaa kasii wadaan diiniga.
Waad mahadsan tahay, adna waxaan kugu dhiirigelin inaad aqoontaada halkaa kasii wadid.